Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan jeclahay halkan inaan kelmad yaroo kooban ka idhaahdo su-aal kasoo noqotay ama mas'alo kasoo noqotay ducadii aan ka warramaynay. Ducadu, sidaynu wada ogsoonnahay, waa shay aada iyo aada u qaaliya. Wakhtiyada dacwadda ama ducadu ay mustajaabada tahay ee la aqbalayna waxaa ka mid ah xilliga qofku uu salaada ku jiro, welibana uu sujuudsan yahay. Oo rasuulkuna sala allahu calayhi waali wasalam uu inoo sheegay xilligaasi inuu yahay addoonku aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbi, xilligu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay. Ducadana la farbadiyo xilligaasi. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam: "Faqaminun an yustajaaba lakum." Su-aashu waxay tahay, af Soomaali ma lagu ducaysan karaa xilligaasi, ama xilliga qofku salaada ku jiro ee uu doonaya inuu ducaysto, luqadiisa ma ku ducaysan karaya carabiga aan ahayn, sida luqadii afka Soomaaliga oo kale? Qofku wuxuu noqon doonaa laba midkood: qof carabigii garanaya, qof aan garanaynin. Horta marka hore qofkaan carabiga garanay, qofka carabiga garanaya isaga uma banaana in uu waxaan carabi ahayn ku ducaysto, uma banaana isaga. Waxaa soo haray qofkii isagu carabiga aan garanaynin. Kaasi ahlu cilmigu waa isku khilaafeen, dhowr qowl bayna iskugu khilaafeen. Qol waxay yidhaahdeen waa xaaraan, ma banaana inuu luqad aan carabi aan ahayn salaada dhexdeedii uu la yimaado oo uu ku ducaysto. Qolo kale waxay dhahen waa makruuh, waa karaahiye wey. Qolo kale waxay may, way bannaantay oo wax dhibaataa ma laha. Qofka hadduuna una garanaynin luqada carbeed, Ilaahayna uu doonayo inuu wax weydiisto, Ilaahayna subxaana wa tacaala luqaadka oo dhan waa isugu mid weeyaan. Rasuul kastoo Ilahay uu soo dirana wuxuu kusoo diray bilisaani qowmihi. Marka wax dhibaataa ma laha inuu ku ducaysto xilligaasi luqadda uu garanayo, maadaama carabiguuna garanaynin. Qolna saasay yidhahdeen. Ahlucilmiga qaar ka mid waxay yidhahdeen waxaa loo kala qaadayaa ducooyinka laba: ducooyinka ma'thuurka rasuulka laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta salaadda dhexeeda kusoo aroortay, iyo duco mukhtaraco qofka uu samaysanayo. Ducooyinka ma'thuurka ah ee rasuulka laga soo wariyey sala allahu calayhi waaalih wasalam ee salaadda dhexeeda kusoo arooray, qofku haddii una garanaynin inta uu ka baranayo, waxaa u bannaan in loo tarjumo oo tarjumsisto, dabeetana luqadiisa uu ku ducaysto, ku akhriyo. Waa u bannaan tahay, laakiin waa inta uu ka baranayo weyaan, inuu barta laga doonaya. Wixii aan ducooyinka ma'thuurka aan ahayn ee rasuulka laga soo wariyey sala allahu alay slam salaadda dhexdeeda in lala yimaado ay tahay qofku isaguna la yimaado ee isagu ikhtiraacay, sida qofkoo baahi ay hayso doonayana Ilaahay inuu weydiisto, aan garanayninna marka luqada carbeed, ka noocaasoo kalea ducadaasi qofku uu samaysanayo ee rasuulka aan laga soo warin calayhi salaatu wasalaam, ee ducooyinka salaadda aan ka mid aan ahayn, iyada lalama iman kara bay yidhaahdeen oo ma banaana. Welibana qaarkood waxay yidhaahdeen haddii uu qofku la yimaado oo uu dhexdeedii salaadda dhexdeedii marka uu ku ducaysto duco luqa carbeed aan ahayn, salaaddiisu way markaas way jabaysaa bay yidhahdeen qoladaas. Marka aqwaashaasi ayaa ku jirta mas'alada. Waxaana habboon sideedaba inuu qofku uu iska daayo salaadda dhexdeeda markuu ku jiro inuu ku ducaysto luqada aan carabi aan ahayn, hadduu carabiguuna garanaynin, waayo waqtiyo badan oo kale ducadu mustajaaba tahay baa jira. Aadaanka qiimitaanka inta udhexaysa waa mustajaaba. Saasoo kale habeenkii suxuurta, waxa weeyaan waqtiga suxuurta oo kale ducadu waa mustajaaba. Awqaad fara badan waxaa jirta ducada la aqbalay. Inuu qofku xiliyadaa ku dadaalo iyo aad iyo aad u wanaagsan. Xilligan kalena uu ku dadaalo ducooyinkii ma'thuurka ahaa ee rasuulka laga soo wariyey calayhi salatu wasalaam inuu la yimaado iyo aad iyo aad u fiican, oo uu iska daayo. Marka waxa weeyaan, maadaama ahlucilmiga qaar ka mid ay tilmaameenba inay salaadaba ay ku jabayso, inuu qofku iska daayo iyo aad iyo aad u fiican. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.